Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Xubno ka tirsan baarlamanka Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa munaasabad baroordiiq ah waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, taasi oo ay ugu baroordiiqayeen dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Central ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Jabuuti ayaa waxa uu beeniyey warar ay warbaahinta qaar ay horey u faafisay oo sheegayay in xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ay xiran tahay, waxaana uu sheegay in howlo ammaanka lagu adkeynayo oo keliya la qaaday kadib markii ay saraakiisha nabadgelyada ee Somaliland ay digniina ka heleen. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay kaalintii loo baahnaa aanay ka qaadanin habsami u socodka shirkaasi, waxaana dhinaca kale la kordhiyey waqtiga shirkaasi oo lagu kordhiyey 25 maalmood. Munaasabada ay soo agaasintay akademiyad caalami ah ayaa lagu qabtay magaalada Palermo ee wadanka Talyaaniga, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay wadamada caalamka qaarkood iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya. Waxaana dhinaca Soomaaliya uga qeyb galay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, iyadoo halkaasina brofesorka lagu guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah. Midowda Yurub ayaa taliya cusub usoo magacaabay howlgalka tababaridda ciidamada Soomaaliya, kaasi oo bedelaya taliyihii hore ee howlgalka tababaridda ciidamada Midowda Yurub, iyadoo munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen ay ka dhacday magaalada Nairobi, taasi oo uu goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal, isagii oo fidsan.